Agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shida Xayaakalla oo maanta waraysi gaar ah telefishinka caalamiga Bulsha TV ku siinayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay islamarkaana soo bandhigay daraasad ay ku sameeyeen sababaha keena inuu ardaygu qisho amaba uu bootitaan sameeyo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ay si adag ula dagaalamaysay.
Ilmaha waxyaalo badan baa ku kalifaya, qodobo badan baa ku kalifaya. Markaanu daraasad badan samaynay, ilmaha inuu qisho doonaya, isaga hadafkiisu waa inuu shahaado helo, kuna helo qishka. Waxaana u sababa isagoo joogitaanka fasalku yaraa, iyadoon maamulka iyo macallinku midna dabagal ku samayn, iyadoo xagga waalidka uu ka dayacan yahay, iyadoo guriga laftiisa aanu raaxo ku haysanin, iyadoo maamulka iyo macallinku ka gaabiyeen ilmaha inay dabagalaan xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo imaatinka fasalka iyo inta uu fasalka joogo iyo siduu manhajka u qaatay. Waalidka laftiisii oo roolkiisii ama doorkii uu lahaa uu xaqa ugu lahaa ilmihiisa isaguna gabay. Ilmahaasoo laga yaaba in canaan badan ama aaminaad la'aani ka haysata guriga. Ilmahana haddii canaanta iyo hatigaada lagu badiyo guriga, wuu nacaa guriga. Mar hadduu guriga nacayna, wax akhriska u nacaya. Wax akhriska hadduu nacayna, waxa uu halis u yahay inuu ku biiro qolada eegashada maasha. Waayo, mar hadduu wanaaggii waayey, wuxuu raadinayaa xumaanta. Dhanka xun baanu saaxiibadoodii samaysanaya. Tan booddaday noqotay. Booddada waxaa keenaya sababo badan. Waxaa keenaya ilmo maalan arkaya kayrkii oo sanad ama laba ka horreeya, inamadii xaafadda, hablihii xaafadda. Taasi kow isaga way gelinaysaa. Waxaa gelinaysaa dhowruu yaqaanay u suurta gashay inay boodaan, oo dabeedna uu u arkay inay meeshu tahay control aan birtuba saarayn oo uu iska marayo.
Muuse Maxamed Shida Xayaakalla, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay islamarkaana uu si qoto dheer u sharaxay qiimihii ay lahayd waxbarashadu sannadihii lasoo dhaafay.
Dhamaystay marxaladda form 4 ilaa form 1, afartaas sana inuu dhamaystay, inuu fasalkii shanaadkii sideedaad dhamaystay. Waa labadaa shahaado, labada annaga muhiimka noo wax ku xadayna, waxna ku xakamayna. Waanan kuu sheego, fasal dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe waa isku sii daysoo, ma laha waxaanu ku kala xadayno, sababtoo ah dugsiga hoose afartiisa sano shahaado male. Waanu lahaan jiray, entrance baa la odhan jiray, aad baa ma garanaysaa imtixaanka laftiisu u dhib badnaa, loo ilaalin jiray, ilmuhuna way dadaal badnaa. Shahaadadaas waxay shahaado lagu xukameeyo dugsiyada hoose. Dabeedna kii wuxuu gelaya haddana dhexe, ka dhexena shahaadad buu ka qaadanaya, taana waxa lagu xakameynaya gelitaanka dugsiyada sare. Marka maanta kii hoose iyo kii dhexe waa isku sii days. Ka keliyaanu ku xakameyn karnaa waa taa sideedaad oo ah in aanu secondary-ga gelayn.
Ugu dambayntii waxa uu agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shida Xayaakalla uu fariin u diray waalidiinta, maamulayaasha iyo weliba ardayda kala duwan ee imtixaanaadka sanadkani u fadhiisanaysa.
Ha baranin wuxuu ku fikirayo ilmahaagu. Sida uu u fikiraya markaad barato, waxaad garanaysaa waxaa ka suurtoobiya, waxaan ka suurtoobin. Waxaan leeyahay, dhegayso ilmahaaga, laakiin ka fikir oo ka fiirso oo shaandhee waxa uu kuu sheegayo. Ilmahaagu marbuu adiga ku halligaya, marbuu tiinka ku jiidhsiinaya. Marka ilmuhu inuu ku hagamayo, waa inaad adigu hagto. Isbarta ilmahaaga, iskuna day inaad fahanto maxaa ka suurooba ilmahaaga, maxaan ka suuroobay. Isku day inaan lagula yeelan ilmahaaga.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.